Kala carar baa ka dhacay, kala carar baa ka dhacay. Waay, gacanta ayaa ku haya magaalada Ceerigaabo na waa sheegi doonaa sida wuxu jiraan iyo dhammaan waxa dhacayna waa sheegi doonaa. Waay, soo dhawaada marka. Waayahay, waa soo dhawaada, waa sii daynaya. Waay, waxaan ka hadli doonaa xaaladda Ceerigaabo. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Share garey barnaamijkan, isgaarsiiya muuqaalkan, ku cibaadaysta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan la yaabanay videoga horta, videoga baan la yaabanay. Bal dhegeysta videoga, daawada bal videoga. Adkaatay. Bilaabi doonaa magaalada Ceerigaabo yaa gacanta ku haya, su-aasha barnaamijka aan ku bilaabi doonaa. Waay, magaalada Ceerigaabo checkpointisyada dhammaan, airportka dhammaan, meelaha isgoosiyada ama istabahoo dhan waxaa si toosa gacanta ugu haya. Waxyar suga, aan hagaajiye. Waxyar suga, aan hagaajiye halkaas, aan hagaajiye halkaas. Waay, adkaatay saaka, adkaatay. Waa nimankii shoolad baa la geliyey. Nimankii waa waxa weeye waa shoolad baa la geliyey. Shooladda gelisana waan sheegi doonaa. Waay, hagaajiyo ikadiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Soomaalidu waxay tiraahdaa ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya. Waa generaalkii guud ee jabhadda ciidamada madaniga ee G36 baa meesha fadhiya, Generaal Mawlid, Mawlaana Mawlid. Waay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Subax wanaagsan meel walbo ay iga daawanaysaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno colaadii ka jirtay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Yaa gacanta ku haya completely ama si dhammaystiran? Waxaa si dhammaystiran gacanta ugu haya ciidamada gaarka u tababaran ee militariga, guutooyinka haddaan sheego backupka samaynayey, guutada Dhufsade iyo guutada runtii guutooyinkii backupka samaynayey runtii jabhadda ciidamada madaniga caawiyey. Waxaa guud ahaanba afarta koone ee magaalada iyo dhammaan istabaha waxaa si toosa cudud military baa la odhan karaa, cudud military, military cup ku haya ciidamada G36. Xalayto goor dambe, niskii dambe, ayaa ciidamadii ku dhuumaalaysanayay magaalada ee ugu dambeeyey, maalimihii ugu dambeeyey magaalada ka dhex dagaalamayey, ay xalayto niskii dambe ilaa saddexdii habeennimo ilaa saddexdii barkii ay si toosa uga hayaabeen meeshaas, markii ay ogaadeen ay saadkii iyo rasaastii iyo shidaalkii intiiba ay ka go'day, ayaa waxay si toosa, magaranaysaa, muuqaalka sii share gareeya, sii share gareeya. Way warbixintaada siinaya meelaha la kala joogo si saxaan uga hadli doonaa. Imise kilomitir bay ciidamada SSC joogaan? Ciidamada, magaranaysaa, ay madaniguna halkee ay joogaan? Ciidamadu halkay kala joogaan, inta kilomitir, waxaasoo dhan waan sii dayn doonaa. Warbixintu si qoraala ayaan sii dayn doonaa. Waay, waa lay maqlaya soo maha? Caadi ma lay maqlaya horta? Caadi waa ciidamada qaranka la soo qoray. War ciidamada qaranka daadar waa naga guutada Dhufsado qura hadday ku jirtay. Horta ciidamo dhegeysta midaan idiin sheegaya. Horta kuwiinan Isaaqi waxaa ku xuntiin cidda guusha keentay ama cidda libinta keentay baa leedihiin. Magaraysaa, ciidamada madanigii may dagaalamin. Ma hooyadaba haddaa dagaalantay? Ma hooyadaba dagaalantay? Ciidamada meesha adeer guusha keenay waa ciidamada madaniga ah ee magaalada ee dadkii deegaanka weyn. Soo mad garan? Annaga hanoo soo qorin kolba ciidamada qaranka iyo waxaan kol waa naga sheegnay de guutada Dhufsade backup bay u hayd. Backup ma taqaana horta? Backup micnaheedu waxa weeye waa inay caawin weyn, waa assistant weyn, assistant inay caawiyaan sometimes meelaha qaar, laakiin howlgalka completely missionka ama magarasaaye missionka la accomplish gareeyey waxaa si toosa, magaranaysaye, amniga magaalada sideedii ku soo celiyey waa ciidamada madaniga. Guusha ragga adar waa loo qiraa. Joojiya xaasidnimada, aad iyo aad mukhruurnimada iyo waxaas ma jiro. Waay, waxaa horta anigu runtii maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, ma jecli dadka magaalada in la dhibaateeyo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in shacab badan fiidiyo badan halkan aan ku hayo oo runtii gunnimo ah. Waxaasu geesinimo ma noqonaya, geesinimo saas maha in shacabka la billiqaysto, hantidooda la qaato. Sharciga kuu baneeyey waa maxay? Dadkan gaajaysan ma garanayo inay reer Ceerigaabo yihiin iyo dad kusoo dhex dhuumanaya runtii. De si magarasa disciplineka, dad si disciplineka ka baxsan ayaa dadka qaar u dhaqmayaan. Waxaana wax qalada weyn runtii warbaahinta. Ta kale, fiidiyoyada TikToka duubaysaan maxay yihiin? Meesha waabaad xadaysaabe, macnaha waa confirmed, macnaha inaad tuug tahay baad dadka u sheegaysa. Video baad duubaysa, guryaha la gelayo, alaabaha la qaadanayo, bakhaarada la jabsanayo, waxaasoo kale. Maalin horena waxa weye waa ka dignay ciidamada G36 ama ciidamada madaniga ah wax dee dareyskooda ama gawaadhidooda wato arrintaas samaynaya ma garanayo, laakiin dadkan waa dad ciidanka runtii sumcad darro badan keenaya weyn oo sharafta iyo karaamada ku ciyaaraya way.
Haddaba bal siday wax u dhaceen baan rabaa iyo qaabkee magaalada ama istaraatiijiyadee ama noocee loola wareegay. Waa su-aasha meesha taalla, noocee loola wareegay magaalada? Waay, horta magaalada iminka saacadda aan la hadlayo, right now, waqtigaa iminka aan la hadlayo, telefoon baan ka dhigay. Wallahi been maaha, saacadda aan la hadlayo telefoon baan ka dhigay magaalada. Waxaa meesha jooga waa ciidamadii militariga runtii iyo guutooyinkii ugu dambeeyey oo usoo xidhmay, ma garanaysaayey? Waa maqlaysaan suma? Guutooyinkii ay usoo xidhmeen boobaa la leeyahay. Waay, horta niyo anigu shirkadda ma arag. Haddii dee dukaana la boobay ama shirkada la boobay, waxaan arkayay guryo iyo waxa la galay iyo adigu waxyaabaha noocaasoo waxa weye de runtii waa boobun bay noqonaysaa. Waa qalad horta arrintaas. Hadday shirkada jiraan ama dad ay xoole ay leeyihiin la boobo, waa qalad. Waayo dadkan deegaanka waa dad iyaga laftooda magaalada inala degan weeyaan. Hartigu laftooda de meesha way degan yihiin. Waana qalad weeyaan in dumar iyo caruur iyo islaamo iyo habro in lagu meeraysta maaha, gobonimona maaha. Haddii arrintaa aad sheegaysaad leedahay guryo waxa la boobay, shirkadaha la boobay iyo waxbaa dee la laayey. Way, haddaba dadka maxaabiista ee lasoo qabtayna waa ka hadli doonaa. Maxaabiista lasoo qabtay ma maxaabiist dagaal lagu qabtayba oo de qori sitayba, mise waa oo amniga dee khalkhal gelinayaba? Qofku hadduu amniga khalkhal uu ku yahay ama uu amniga dhibaato ku yahay, gacan biraa lagu qabanaya, taas waa loogyahay. Laakiin qofka odayga ahaa ee nabadoonka ee magaalada degnaa ee weliba maamulka u shaqaynayey, systemka u shaqaynayey, in maxaabiis ahaan loo qaado oo la idhaa maxaabiis weeyaan, arrintaa anigu aad baan uga soo horjeedaa. Waayo dadkan dee 100-ka dhaafay ee la xidhay, dadkani dagaalku ma wada jirin baan anigu aaminsanahay. Waxaa la sheegayaa dad systemka Somaliland u shaqaynayey in si qabiila magaranaysaa loo qabto, la leeyahay waa Harti iyo waa Warsangeli iyo waa Dhulbahanti. Way, inkastoo Warsangeli qaar ka mida la sii daayey, saa warka lii sheegayo, oo magaranaysaa markii dambe la sii daayey, laakiin waxaa jira baa la leeyahay odayaal systemka Somaliland u shaqayn jiray oo Somaliland ka mid ahaa oo magaranaysaa la qabtay oo la leeyahay iyaguna ay qoladaasuna horgal u yaqaanaan, idinkuna aa lahaydeen markii hore waa rag wanaagsan. Dee raggii wanaagsanaa waa raggii weyn, ma garat? Inaad kusoo kala qabataan maaha, waa sharci darro, waana dulmi. Waa in la sii daaya kuwaas ragga idiin shaqayn jiray ee Dhulbahanta iyo Warsangelina horgalka u yaqaanaan. Inaad meelaha jiijiidataan ceeb bayd ku tahay. Oo waxaaba la leeyahay nimankani dee qaab qabiil bay u dagaalamayaan, qaab qabiil bay u dagaalamayaan, oo macnaha waa dad xun oo magac bay dad bay necab yihiin baa la leeyahay. Arrintaas waa qalad. Arrintaas hadday jirto, mee dhowr qof baa jira. Anigu waa runtii waan soo dhigi doonaa, Facebookan soo dhigi doonaa. Waaye waxaan Telegramka ka buuxa iyo meydadkan iyo waxaana runtii dhalinyaradu si gaara magaranaysa waxaan ay dee meesha soo dhigayaan. Telegramkan tegey, wallahi waa soo yaabay, waan aad baan ula yaabay runtii. Macnaha Telegramka, laba Telegram runtii waa in wax laga qabtaa. Dad qaaqaawan iyo dad la laayey runtii in lasoo dhigo Telegramyadaas. Me way jiraan qaar fake way jiraan, laakiin waxa weeye date ku soo saaraya Telegramku, date ku soo saaraya. Way, haddaba warbixintaad siiyo. Intaas waa hordhaca horta barnaamijka, intaas waa hordhaca barnaamijkana sii share gareeya oo live goalkana qarxiya. Dad masaakiin in la laayaana war kasoo horjeednaa, waa dulmi waxaas. Dulmigana waa lagu jabaa, dulmiga waa lagu jabaa. Horaan idiin sheegay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtum adulma falaa tadaalamuu." Ilaahay subxana wataala leeyahay waar hays dulminina, dulmiga waa la diiday. Islaan iyo cunug yar iyo oday miskiina iyo oday magarasa jilicsan iyo oday wadaada iyo waa biribageyda, waxaa lama dilo, waxaa lama dilo. Magaalada Masiina 1994 baa ka dhigaysaa marka. War dadkan waalin Ceerigaaba maxay ahayd? War waxaan idin weydiiyey, gobonimadaa laga raacaa nimanka Hartee magaalada idla degan, way idla degayin magaalada. Runta marka laga hadlayo waa laidla degayin. Ee systemkan unbaa la isku haystaa, dadka deegaankooda in carruurta wax barato, in iskuullada. Dadkan barigana dhibaatada haysta waxa weye maalin walba dagaal bay ku jiraan, maalin walba dagaal bay ku jiraan. Wallahi inaan ku faraxsanay oo billahi kuma faraxsani. Meeshan dagaalun baa ka jira bariga, waxba laguma barto, waa lagu dhammaaday. Xabad baa dhamaysay, xabad baa dadkan dhamaysay. Waa maalin lasii ordayo, maalin lasoo ordayo, maalin lasii ordayo, maalin lasii waay. Intaas waxaan u sheegayaa anigu shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaya. Meeshan waxaan ka socdaa horta khayr maaha, khayr maaha. Dad la laayeena runtii laguma farxay. Way, dhalinyarada haddaba tiktokerska magaalada soo galay, runtii shooladda runtii dad badan bay geliyeen. Marka runta aan ka hadlayno, waayo dagaalkii na way ka rideen magaaladii, iyagiina xalay ta niskii dambey ka baxeen. Wararka markaa sheegaya nimanka waa la saaray iyo cid baa wadaa loo baneeyey, warkaas waa been. Cid wada loo baneeyey ma jirto. Waayo ciidamadan dee meesha jooga laftoodu ma ogola dee inay nimankaasu baxaan. Nimankaas waabay dee caydhsanayaan oo runtii targeted bay u yihiinba. Markaas dhalinyaradaasi xalayto ee qaabkay u baxeen waxay ahayd qaab ay runtii aad looga soo shaqeeyey, oo macnaha wax gaadiida may kaxayseen, lug bay kaga baxeen magaalada.
Waxaanay ka baxeen saddex jiho ayay ka baxeen magaalada. Ciidamada markaa Somaliland haddaba jooga Xagal iyo meeshan la yidhaahdo, magac bay adag bay leedahay. Gebiga barigu magacyo adag buu leeyahay, maba karaba. Madar Dhuure, bal isoo qora, right in comment section kusoo qor. Madar Dhuure mi waa meeshu? Way meel Madar Dhuure la yidhaahdo ayaa dhowr qof oo raggii firxadka ee ka baxay magaalada lagu qabtay. Madar Dhuuran malay, something like this.